Baashe Cabdilaahi Yaasiin oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Buuraleyda ee Sheekh ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay degmada ka dayriyey xaaladda garoonka diyaaradaha ee degmadaasi lahaan jirtay, oo uu sheegay in dad shicibi boob ba'aan ku hayaan seesas iyo guryana ka dhisteen. Waxaa kaloo uu Baasha sheegay inuu ka mid yahay xubnaha golaha deegaanka ee u xil saaran arrimaha dhulka ee degmada Sheekh. Waxaanuu xildhibaanka ama koonsalkani baaq u diray xukuumadda Somaliland oo uu leeyahay boobka lagu hayo dhulkaasi garoonkii diyaaradaha ee degmada laga soo gaadhay, isaga oo si gaara baaqiisa ugu socodsiiyey wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Xildhibaan Baashi ayaa waxa uu sheegay in dhul ay hore u bixiyeen maamulka degmadaasi xilligii doorashadii madaxtooyada uu badhasaabka gobolka Saaxil xilligii lasoo magacaabay dhismahaasi gacantiisa ku baabi'iyey, badbaadiyeyna garoonka. Balse waxa uu yidhi xildhibaanku dhulka hadda la dhistay waxaa soo bixiyey badhasaabka gobolka Saaxil oo qoraal u soo qoray maamulka degmada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waa kan xildhibaanku.
Waafajiyo. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan airportkii degmada Sheekh. Maanta waxaan hadalkan u duubayaa inaan ku baraarujiyo ummadda Somaliland iyo dowladdaba airportkii degmada Sheekh oo si fool xun loo googoosanayo. Haddaan idinka warramo airportka Sheekh, Sheekh waxay leedahay airport aad u daaweyn oo muddo badan soo jiray. Airportka wakhtigan xaadirka ah waxaa isticmaala hay-adaha. Waxaa kaloo iyana isticmaala diyaaradaha u socda magaalada Burco xilliyada roobka aad u waaweyni ay ka da'aan magaalada Burco ayaa waxay u soo beddeshaan airportkan oo runtii ah airport aad u adag oo aan roob iyo waxba ka qaadin. Xilliyadii diyaaradaha qaadka lagu keeni jirayna qaadka u socda bari oo dhan waxa ay soo fadhiisan jireen diyaaradaha sida airportkan. Markaa runtii waa airport aad qiimo weyn degmada ugu fadhiya. Waxse nasiib darro ah xilliyadii lagu howlanaa doorashadii madaxweynaha, codayntii baan leeyahay, ayaa waxaa 8 balood ka bixiyey maayarka degmada Sheekh iyo xoghayihii hore ee la bedelay. Markii ay codayntu dhammaatay ee la soo jeestay, waxaanu arrinkaa uga cabannay oo aanu gaadhsiinay badhasaabka gobolka Saaxil Ramaax oo markaa ku cusbaa. Runtii si ragannimo leh ayuu markaa noola shaqeeyey. Seesas markaa ay bilowdeen dadkii la siiyey gacantiisuu ku joojiyey. Waxaanu caddeeyey airportka inaan dowladda hoose bixin karin. Mahad badanna degmadu way ugu haysay arrinkaas. Balse maanta waxaa nasiib darro ah in badhasaabkii airportkan badbaadiyey isagii 2 baloodh ku soo bixiyo qalinkiisa, isagoo siiyey nin shiciba. Ninkii shicibka ahaana si degdega ayuu uga bilaabay dhismo. Kadib dad fara badan oo wax magarato ah ayaa waxay isku qanciyeen in dawladdu ay bixinayso airportkii oo la balloodhaynayo. Taasina waxay keentay in la googoosto airportkii oo aanu meel nool maanta lahayn. Balse waxaana sii wadaaga ninkaa dhismaha uu ka bilaabay mooyaane wax dhismo oo kale weli kamay bilaabmin. Marka waxaan ku baraarujinayaa ummadda Somaliland, siiba dadweynaha reer Sheekh iyo dowladda dhexeba, in airportka loo gurmado oo wax laga qabto.
Airportkan
waa airport aad u da'weyn. Waxa bilowgii ahaa ciidanka qaranka oo isticmaali jiray, gaar uu isticmaali jiray, balse 78dii mar laamidan Sheekh ay dhisaysay shirkad Talyaaniya CMC ayaa iyaduna dubu habeyn fara badan ku samaysay oo isticmaali jiray. Ilaa markii wixii ka dambeeyey waa loo oggolaa shicibkuna inuu isticmaali karo. Marka taariikhdiisu aad bay u fogtahay.
Baasha, waxaa tahay xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Sheekha, ma la socodsiiseen? Laakiinse cid uga mas-uul ahayd marka hore airportkan degmada ma joogtay?
Horta waa runtaa, waxaan xildhibaan weliba waxaan qolada dhulka qaabilsan.
Markii maayarka degmadu sharci darrada u bixinayey, annaga golaha haddaanu nahay guddida dhulka nalama ogeysiin oo nasiib darray ahayd. Mulkiyadaha markaa la sameeyeyna waa khayr sharci. Su-aashan kale aad i weydiisay, airportkan waxaa ku qoraa laba nin oo shaqaale ah oo ka tirsan wasaaradda duulista iyo hawada. Labadaas ninee shaqaale ah wakhtiyadii ay isticmaali jireen diyaaradaha qaadka ayay aada u shaqayn jireen, muddo dheeroo dambena way ilaalin jireen. Balse nasiib darro, xilliyadii dowladdii Riyaale maalmihii u dambeysay ayaa shaqada laga joojiyey. Markaa runtii waxaabaan ku talin lahaa anigu oo airportkan ku badbaadi lahaa saddex qodobba haddii la qaado. Kow, badha saabku inuu ka noqdo qoraalkan uu ku soo bixiyey labada baloodh, ciddii dhismaha bilowday kharashka galeen waxooda u celiyo, waa kow. Qodobka labaad ee uu ku badbaadi karaa waxa weeye labadii nin ahaa shaqaalaha ahaa ee laga joojiyey in dib loo shaqaaleeyo oo ay u bilaabaan ilaalintii iyo ka shaqayntii airportka. Qodobka saddexaad, wasaaradda duulista iyo hawada ayaan iyadan ka codsanayaa inay bal dib u muujiso xadadkii uu lahaa airportka aad mooddo in laga faa'iidaystay oo la masaxay.
Waayo Baasha, maxaa see ku ogaateen, maxaa ku caddaynaysaan inuu soo bixiyey barasaabka Saaxil?
Qoraal baanu haynaa, qoraalka baanu siinaynaa nambarkiisa iyo waxaba.
Uu isagu idinku soo socodsiiyey.
Isagu ku soo socodsiiyey Degmada.
degmada.
Maxaa
Waxaana sita kobigiisii kale ninka la soo siiyey. Waxaan maalintaa u tegay anigu taliyaha buleyska ee magaalada, isagoo kobi haysta oo yidhi halkaa waxba kama qaban kartid baa la yidhi. Sharci waxa uu soo bixiyey barasaabka oo isagana kobi la siiyey, degmadana kobiyaa la soo siiyey, ninka dhisanayana kobi uu isku difaacaa buu sitay oo uu ka sitay barasaabka.
Ugu dambeyn, maxaad iyaad wasaaradda duulista oo kale iyo xukuumadda dhexaba wax baaq oo farina muu dirasay shacbigaba?
Fariinta aan u diraya waxa weeyaan, airportkan runtii maaha waktigii la baabi'in lahaa ama la googoyn lahaa. Magaalooyinka kale airportyadii waa la durkiyaa, waa la kordhiyaa. Iminka kii Hargeysaa la durkinaya, la kordhinaya. Waa nasiib darra kana in la googooyo, la baabi'iyo. Marka waxaan dowladda iyo dadweynahaba baaq ugu dirayaa airportka in loo soo jeesto oo badha saabku ka noqdo qoraalkiisa, wasaaradda duulistii hawaduna ay shaqaalahii awalba jiri jireen dib u shaqaalayso, xadadkiina dib u muujiso.
Shooyinka xisbiyada Somaliland ee xukuumaddan talada haysa ay ku guulaysanaysay, waxaad ka mid ahayd xubnihii ugu firfircoonaa ee xisbiga Kulmiye u ololeynayey. Haddaba xukuumaddii aad saa ugu ololeynaysay markay taladii qabatay, hadday hadda aad ku eedeynaysaan in garoonkii diyaaradaha ee degmada Sheekh la baloodhaynayo, arrinkaasay idila muuqataa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa foolxumo waana nasiib darro airportka in la googooyo oo dadkana lagu dhiirigeliyo inay googoostaan. Balse maanta mar haddii aan baaq u diray dowladda dhexe, waxaan aaminsanahay oo aan aada ugu kalsoonahay in hawshaa yar xallilmayso, airportkuna weliba uu ku heli doono waxqabad intaa ka badan oo ay dowladdu usoo jeesan doonto ayaan aada u rajaynayaa. Had iyo jeer qalad wuu dhacaa, laakiin wax ma laga qabtay weeyaan su-aasha muhiimkii. Waxaan kaloo iyadana halkan ka odhan lahaa, runtii dowladdaa uu dhisay xisbigii aan intuu jirayba ka tirsanaa waxay waxqabad badan way leedahay, dhaliilana way leedahay. Dhaliilaheeda runtii waxa ugu weyn waxaan ay qabatay dowladdu ee faraha badan waxay fahamsiin kari la'dahay shicibkii ama ay u jeeday ka dhaadhicin kari la'dahay. Waa runtii nasiib darrooyinka haysta dowladdan. Markaynu xaqiiqo ku wada hadalno, dowladdan iyadoon sanad jirin waxay ku guulaysatay inay mushaharka shaqaalaha 100% laba laabto. Waa wax ku cusub taariikhda, waa waxaan adduunka hore uga dhicin. Waxaa iyaduna xusid mudan iskuulladii oo dhan oo bilaash laga dhigay, 2000 oo macallin oo la shaqaaleeyey. Waxaa lama ilaawaan ahaa in Xaashi maalintii dhowdood sheegayey miisaaniyadda dalka ilaa xadka uu kordhay, oo dal dhaqaalihiisu ilaa xadkaa kordhaya dee adduunka maanta maba jiroba. Dowladihii waaweynaabuu hoos u socdaa, hoos u socdaa.
Markaa runtii waxqabadka dowladdan qabatay waa wax badan. Waad aragtay waxaa waddooyin laga dhisay magaalooyinkaasiiba magaalada Berbera. Dekedii Berbera maanta ninkii 2 sano ka hor arkay ma garanayo, wuu ashqaraaraya qaabka laga dhigay, see looga shaqeeyey. Markaa runtii waxaasoo waxqabada dadkii may liqin. Sababtuna waxa weeyaan dadkan Somaliland degan waxa wax u sheega nin la yidhaahdo Koofiyad Bacale oo maskaxdooda ku tagrifala. Dowladdani waxay ka xidhantay albaabadii oy busaarad ku dushay ninkii la odhan jiray Koofiyad Bacale. Ninkaa odaygiina dagaal ballaadhan buu qaaday. Markaa waana nin awood badan runtii, waa nin dadka wanaagga xumaan ugu sheegi karaa, xumahana wanaag ugu sheegi karaa. Marka ololahuu qaaday wuxuu ummaddii wax kastoo ay dowladdu qabatay waxaabuu ugu sheegay dhib. Waxaa ka mid ah imka iskuullada bilaashka laga dhigay. Waxaad maqlaysaa dadkii oo la yidhi war waxbarashadu waxaabay tayo sarraysay markay lacagta ahayd oo lagu hadaaqay. Waxaa iyaduna muuqata shaqaalihii mushaharka loo laablaabay oo kule intii yareyd baaba baraka batay uu afka ugu riday. Waxaa jirta iyaduna runtii iskuul fiiskii ardayda lagaga bixin jiray. Waxaa isha dhaqaale kasoo bixi jirta waxay ahayd islaamaha waratada fadhiya oo soo ururiya, dabeetana iskuul fiiska carruurta kaga bixiya, halkaasi kasoo bixi jirtay. Islaamihii iyaga ahaa ee laga dulqaaday iskuul fiiska ee ahayd inay duceeyaan ayaa ninkaa Koofiyad Bacal afka wuxuu ugu riday Daahir dabadii dabamaashidan. Wuxuu iminka marayaa waddooyinka faraha badan ee laga dhisay magaaladii Berbera.
Waxa kale oo uu xildhibaanku, inkasta oo xildhibaanku uu xusay in ay dhismaha garoonka rajo ka qabeen iyaga oo la kaashanaya boqorka reer Kuweyt ee degmada Sheekh qasriga raaxada ka samaystay, oo uu sheegay inuu isaga qudhiisa garoonkaasi anfici lahaa. Sidoo kale waxa uu iyana rajo ka muujiyey wasaaradda duulista iyo hawada oo baryahan dambe iyaduna dayactir ballaadhan ku haysay garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay.